Baangada qaadanaa. Tubeed tubeed tubeed.
Waxaan u arkaa waa qalad. Soomaaliya mid weeyaan, Burco iyo Tog Dheer iyo Hargeysa mid weeyaan iyo Xamar. Saas cindigiina u sheega. Dadka kale qayqaybinayana waa idinku doqonimo, taas ogaada. Midda labaad, waxaa jirta sakad ee Yuhuudda degantaha jirta Tog Dheer. Maxaan idin odhan lahaa? Yuhuuddaas inaa iska burisiina, idin eridiin, iska erisiin anaa idinku baaqayaa. Soomaaliyana waa hal. Yuhuudda guryahaad ku haysatiin Somaliland, hablihiinana waa guursanayaa. Dad Soomaaliyeedna waa tiin, Soomaalinimaa sheeganaysiin. Dee waxaan idinku odhan lahaa, Ilaahay ka cabsatiin, Yuhuudda iska buriya.
Somaliland waa lala dagaalayaa, waa walaalaheen. Yuhuuda garab siisahayaan. War arrintaa garab ah wax siisanayno, cadowga Xamar laga baabiyey oo lala ibtiray aa walaalka dhigi lahayn. War ninkii Soomaaliya cadow ku eh walaal noo maahan. Wixii calanka Soomaali, dhiigga Soomaaliya nagu jiro, Yuhuud waa lala dagaalayaa, ma garatay? Waana la dagaalaya. Anoo dumaraa qori qaadanayo. War wixii cadow Soomaali ku eh waa lala dagaalayo, insha Allah. War anaga kuwaas haddee hanuunsan, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Haddee anagana soo fargashtaan, ayaga Yuhuud iyo wax dhan waa lasla, waa macnaha waa laisku daraa. Anaga Soomaaliya nahay, ma ciyaarno. War nin madaxweyne oo masaajid kusoo tukanaya yaa argaxasha ma weheen nabadgelyo helnay. Yuhuud Israa'iilna waa lala dagaalaa. Anoo dumaraa qori qaadana, calankaasaana wata, dhiiggaasaa wataa. Ani maahano, anoo dumara qori waa qaadaa, weliba baangada qaadaa, qori waa xitaa baangada qaadanaa. Waa lala dagaalaa, dagaala diyaar u ahay.